Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga hadlo. Haddaan nagu cusub yihiin daawashadaada, haddaad nagu cusub tahay, noo saar subscribe, like, share. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ragga dhib badan oo haysta, dhib badan baa inaan ka hadla rabaa. Dhibkaas waxaa weeye, nin baa gabar jeclaanaya oo niyadda u gelaysa inuu gabadhaa guursado. Gabadhii si u joogo wuxuu maqlayaa gabadhii waa la guursaday. Social media ka maqlaya gabadhii arooskeedii, waxaad ka arkaya. Cadaaladna maaha. Ani waxaan taaganahay culamada Ilaaha noo badiya, laakiinse waxaa ficnaan lahayd in culamada wax meherisa la dhihi karo 8 jir baa wax meherin kara ama 90 jir. Midna waa inuu joogaa Soomaaliya halkaa, midna halkaa. Gabadhii inankiisa tabaabshaysanayaan oo macnii meesha u socdaan baaba ka gaari lahayn. Laakiin si aa joogta waxaad maqlaysaa gabadh waa guursatay, nin bay guursatay, nin bayna xiskiisa ku jirta usoo tabaabshaysanayay. Ani waxaan leeyahay gabadhaas waa iska guursatee. Kolley anigu waxaan aaminsanahay gabadhaan jeclahay hadday nin guursato tii isoo laabanaysa wayo liisoo hambeynayo, weli waa igu cusubta. Markii liisoo furo waa igu cusubta. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaas guursadayna, waxaan ku leeyahay niyow waad isdaalisay, sibiq baa kusoo gashay, deg deg baa kusoo gashay gabadha, sibiq baana ku bixi doontaa. Ana Suleekhad waa igu cusubta, haddaad soo furtid waa kusoo laabanaya, anayse i guursan doontaa. Dumarka waxaan leeyahay iska guursanaya ha fiirshaan intaysan guursan ba in option kale soo baxayo, qof kale inuu jiro ha fiirshaan. Nin baa ku jecel, inuu ku guursado rabaa. Adiga ninkii aragto ay rabto inaad guursatid iskeeni mayso. Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego suuradaada qurxoon. Anigu haddaan ku haystay sadigaa ballaaran saas inta uga socotid oo maalin kastaba intaan dariiqa soo istaagaan saa kuu egto, aan is leeyahay soo shaqee lacagtaad ku aroosideed, inaad adigiyo dee saacan kugu maqnaa nin kale isku qaadid oo aad guursatid. Ani waxaan ku leeyahay gabarey, juwaal fiirshaa markuu nin kugu soo dhigo oo ku yidhaha guursada, iskama guursaday, oo kaadi baa la lahaa, xoogaa baa la daahiyaa ba inuu joos kala soo baxo. Laakiin haddaa iska guursatay, masaakiin kusoo socday baa cayshoonaya, sida anoo kale baa cayshoonaya, isheedana waa kugu dhacaysaa. Arooska midaad ku qaboysa maha, maxaa yeelay anaa laafayaa baa kaaga jira kubkaas, anaa ujeeda, isheedii baa ku jirta. Marka aroos aadan ku qaboobeyn haddaad isku qaadid mid aan ku doonayn iyo hadduu xataa uu ku doonayo isku kaa soo qaaday, waxaa weeye intuu kugu xasilo carruur daadiyi maysid, soox biris ka baxaya, adna hambadaada sugaya. Marka iga kaa soo cesho dee anaa ku guursanaya oo ku dhahay in adeeray, anaa in adeerkaaga ku jecel, waa igu cusub yihiin nimcadaas sidata meeraxda iga furaas ku maray, anaa ku dhahaya. Maxay marka ani waxaan ku leeyahay gabdhuhu ha ka fiirsadaa. Nin baa ku jecel oo habeenkii xataa kugu riyooda isagoo ku laacay, nin kale oo aan ku riyin baa isku kagaabinaysaa. Adigoo carari jecelida maxaad waa kii aata. Gabdhaha waxaan leeyahay waa inay ka fiirsadaan kii daba ordaya. Ka waran hadduu yahay kii ku dili lahaa, tigidka aakhira ku jira lahaa, kaa ka cararaysidna kii aad ku qaboobi laheedoo isku ka aadin lahaa, maxaad ku ogaatay? Caqligu ha shaqeeyo. Gabdhaha waxaan leeyahay hadday dhahaan annagu garaadkeena ku guursanayna, kaa rabno, kaan ka rabno keliya rabnaa, taas ma shaqaynayso. Idinkoo markaad mid jeclaataan waa isku kakabisaan. Marka idinka waa idinka yeeriyaa, waxaa rabtaa idinka ninkeeda rabana waa ka cararaysaa. No, ani kolley waxaan ku sugayaa gabadhaan jeclahay, saa ku rajo weynahay in la isoo day doono oo iisoo laaban doonto, aan arki doono daarti laga guursaday ayadoo haddana banaankiisa taagan. Kadibna aan dhihi doono garortaadu waa intee in adeeray. Gadaal waxaan rabaa ducada inaan ragga ee dhaho ducada aamiin dhaha gabdhaha, laakiinse taas xanuun bay ku tahay. Ani waxaan leeyahay gabadhii horta aan rabo haddii la guursado, gabdho badan aan niyadda gashto la guursadaa jira, laakiinse waa sugayaa, kursi baan u fadhiyaa gaabana in la isoo furaa sugaya. Waa igu cusub tahay, soor baan u karsanaya, aroos baan u dhiganayaa. Haddii xataa i diido oo i qoran tahay mid kale inuu soo silciyo.
Afar iyo saddex bay soo dhalaysaa, dib bay igu soo laabanaysaa. Mar walba ay igu cusubta. Maxaa yeelay gabadhaan rabay hadday nin kala guursato, kubkaanaa dhex suuqan sadriga waan ka daloobaa, saabka xiska anaa dangiiga. Waxaa kaaga daran qalbiga kursi jiif baa yaala. See u raaxaysataa gabadha? Maba raaxaysan karta. Kan isku soo maqiiqayna siiquu ku baxayaa. Laakiinse gabdho waxaa oran lahaa, kanida raba intaad ka carartaan, ayadoo nin jecel yahay intaad ka carartaan oo been u sheegtaan, telefoonka markii xataa idinku soo wacaad ku cabtaan, marna intaa ka qabtaan dhahdaan, "Haa walaal, waa kusoo wacaya, waa kugu soo celinaya, waa mashquulsana." In aanan ku rabin isku kakabisin, isku kakabisin. Waxaa ogaataa kaas, waxaa ogaataa kaa isku kakabinaysa inuu marka dambe hadduu xataa ku guursado, hal markuu kaa dhalo waa kaa tegayaa. Maxaa yeelay kuma jeclin, adaa jeclaa. Ninka haddii gabadhu hadday jeceshahay, ninkuna uusan jecleen, gabadha wax dan ugu jira malaha. Hadday daba ordo, maalinka dambe miduu jeceliyo ka raacaya, ayadoo indheheedu shan yihiin. Gabadha hadday haysato nin jecel, waxaa u fiican kan jecel inay guursato. Maxaa yeelay kaas kama tegayo, waa iska wareegeysanaya, waa si isku dhowrsanaya, ka tegi mayo. Waa inay macnihii miskiinkaas iska haysato. Laakiinse hadday miskiinkii rabay aysan rabin gabadhu, midaan rabin ay ka wacayso, midkaana ay ka rabana ay daalinayso, ana waxaan leeyahay gabadhaas nafsiga ninka dambe waa ku heli, ninkii hore nafsigiisaa ku helaya, kana isku maqiiqaysin, waa kasoo laabanaysa. Aniguna suruuqadaa rabee ninka kala guursatay waxaan leeyahay waa iisoo laabanaysaa walaal, halkaana kugu sugaya. Markii uu kusoo haraatay, anaa ku leh kuraas baan ku dhiganaya, halkaana kugu sugaya. Waa kaa. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, gabdhuhu guriga wax lagu ciyaara maaha, ishana waa dhacdaa, waa ku dhacdaa qofka. Marka nin miskiin haddaa intaa been u sheegto, maalinka dambena uu arko gabadhiyaa la aroosaya, haqa loo dhiganaya, hadduu arko, waxaa meesha ka cad inaad xanuun ka bixin, inuu kaa hadlayo, inuu qur-aan markii lagu saaro uu ka hadlayo uu leeyahay been bay ii sheegta. Dee nimankuna hadda waxaan ku leeyahay, gabadha aad ka hadashaan waxaad ku dareemaysaa. Waxaa anigu hadda ka hor maqlay, gabar haddii laga hadlo, kan ka hadlay madaxa laga qabtaa, diyaasmal iska liqa, waxaan dhehe barastimol liqa. Gabar baa ka hadlaysaa, mar haddii madaxa laga qabtay, midii aad jecleed iyadii baa lagaa shidayaa. Madax xanuunka liq, weligeena kama baxayo waa inaad dhahdaa. Mar walba niyadda ku haysa aad ugu jirtidba. Haa, anigu nimanka saasaan ku oran lahaa, nimanka saasaan ku oran lahaa. Gabadhaha waxaan leeyahay, waxaan leeyahay ninkaa jeceshihiinba inuu gurka idinka aqbalaa jeceshihiin oo dhankiisa waa u orodaan, kan idin jecel waa inaad dib u eegtaan, kan idin jecel waa inaad dib u eegtaan. Saasaan idin leeyahay gabdhow. Gabdhahana waxaan kaloo ku leeyahay, nimanka ishooda iska ilaaliya. Waa naga dhab. Anigana tan aan rabo inaan guursado, nin baa iga guursadee, waa ii soo celin doonaa, habadaa sugaya, waa igu cusub yahay. Waa ka saasaan leeyahay. Waxaan noogu duceynayaa maanta ragga aamiin ha dhocan. Gabdhuhu kolley aamiin dhiimayaan, raggu aamiin ha dhoo. Waxaan leeyahay, gabadhii intaan la sheekeysano doonno naga na diidoo naga tagta, midaan doonayna isku kakabisa, kaada kii dayici lahaa oo dib u soo celin lahaa ha noqoto. Kadibna annagana aan noqono kuwii guursan lahaayo dib u dabiibi lahaa. Gabadhii durduro nagu agmarta aan si fiican noo dayin, ayadana waxaan ku ducaysanaynaa kay daba orodo oo daacad u maleyso kii qalbiga ka diisi lahaa inuu noqdo, annagana kii dambo hana lahaa inuu Ilaahay naga dhigo. Aamiintaa la dhaho. Gabdhuhu taas yeeli mayaan, aamiinta dhaha. Waxaa kaloo ku ducaysanaynaa gabadhii intaan telefoonku wacna intay qabato been nagu akhrisa, mid kalena intay wacato oo markuu ku cabo haddana ay ku celiso, markuu ka qabto ay daba orodo oo ay dhahdo meherkaygu xataa waa eber, ay dhahdo walaal way guurso. Kaasna waxaan ku ducaysanaynaa kii daaman kasoo garaaci lahaa inuu noqdo.
Daamanka soo garaac lahaa aan aada u madoobeeyeen, kadibna soo tuuri lahaa ayadoo laba iyo saddex wadata. Annagana kuwii hanan lahaayo aysan diideen oo jecel fiican dabiibi lahaa Ilaahay naga dhigo. Waxaa aaminta hala dhaho, gul baanu gaaraynaa gabdhaha haddaanu ku ducaysano, gul baanu gaaraynaa. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinayaa. Muuqaalkiina waa ku wacantiina daawashadiina. Subscribe, like saara. Waxaanu ku ducaysanaynaa kulligaan cilmi dheer iyo caafimaad fiican iyo cibaado suba Allahna siiyo. Barnaamijka daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.